Maatada way baaba'day. Ilaa maxaan qaxaynay? 7 cishaan qaxaynay. Talaadaan bilownay oo taariikh 21 aan qaxnay miyaa. Intaasaan qaxaynay. Ana guryaha anaga xaafadda Dhabad baana degan oo Balaxaawo.
Nin curyaan oo biro ku socda baa nahay. Xabadda hadday istaagi laa tahay, alladina laga kala guuray, gaadiid aanan haysanin, ajaman aanan haysanin. Dadku kareeta ninka qabay uu ku qaxay, ninka baabuur qabay uu ku qaxay, ninka ajamaa lahaa uu ku qaxay. Anugu ajimaha hadaan xaaskayga 12 qof ka koobanna aan miis ku go'doonsannahay, yaan shaa maqribkii iska soo lugeeyey.
Aniga hooyo Soomaaliyeed aan nahay. Balaxa waan ka soo qaxay, waan soo barakacay. Ilmo yar yara afka ku wataa, gacmahan ku soo qaatay, waan soo lugeeyey. Xaduudka Kenyaan soo galay. Kenya aad bay u mahadsan tahay, wayna soo dhaweysay, iskool barwaaqayna soo dejisay. Dabadeed hadda annaga waxaan wax korsana ma haysano. Qofka lugayna waa dareemi kartaa dhibkiisa, inuu waxba qaadan karin, inuu waxba uu gacanta ku wato uu tabar lahayn. Kadibna iskool barwaaqaan ku sugannahay. Iskool barwaaqa haddaan ku sugannahayna, waxaan u baahannahay tabaruc badan oo aad iyo aad u baahad weyn. Ma fahantay? Balaxaawana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada, saan guryaheena sida nabada noogu laabano.
Maxaa kaa maqan adiga?
Ciyaal afar canuga iga maqan, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabdhaha way yaryar yihiin, wiilashana waa ka roroon yihiin.
See kaaga dhumeen marka?
Markaan xaduudka soo galayay laba bajaaj baan saarnayn. Kadibna ciyaalkii waan weynay. Bajaaja labaad xabadii bay ka carartay. Hadday ka carartayna tii bajaajaga gacanta kumaanay meelay qabatay waan garan weyna.
Macnaha xuduudda markaad Markaad xuduudda imaatay xabadda bilaawday.
Xuduudda markaan soo Ana sabaxa guriga anagoo joognay xabadda socotay, waan soo cararnay. Xaduudka markaan imaanayna xabadii ayadoo socoto Kenyaan soo galna. Haddaan Kenya soo galnayna ilmihii waan weyna. Gaari Kenyandaan soo raacnay, iskool barwaaqan kusoo daadanay. Sida iyadeeda marka aan ku kala lunay ciyaalkii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sahra Aadan baa lay dhahaa aniga. Ciyaalka waa afar ciyaal ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Farxiyo Ibraahin oo 12 jir ah, Sahaam Ibraahin oo 6 jir ah, Mahad Cali Cabshiite oo 12 jir ah, Maxamed Muuse oo ah 16 jir ah. Ciyaalkaasa iga maqan, meelna kuma sheego.
Maxaa u keen? Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanayaa horta nabadda. Horta marka hore ciyaalkaas inaan helno oo aad xoogga noola saaro ciyaalka. Horta wax nolosha ka daran ma laha. Ciyaalka haddayna waayaan inay guriga ku laabtaan iyo xabadihii baa horta muhiimad bay tahay. Maatadii way baaba'day. Ilaa maxaan qaxaynay? 7 cishaan qaxaynay. Talaadaan bilownay oo taariikh 21 aan qaxnay miyaa. Intaasaan qaxaynay. Ana guryaha anaga xaafadda Dhabad baana degan oo Balaxaawo, oo saldhigga Balaxaawo dhabarkiisa.
Haddee biyo un loo shubay ma ogey, dadkaanu baad ma helin. Dhibaatada way iska badanta. Umal baan leenahay, horyaan baan leenahay, waayeel baan leenahay, maantaan leenahay. Dhibaatada taallo aad bay u badan tahay. Wax kale oo waxtar ina lama hayo. Ummaddana soo qaxaysay lafteeda waxaan Ilaahay uga baryaa in heshiis khayr qaba Alla dhex dhigo.
Si aad deegaankiin ugu laabataan.
Saan deegaankanaga iyo guryahanaga ugu noqono.
Waxaanu ka soo qaxnay Beled Xaawo muddo 3 beri, 4 beri, 5 beri dagaal socday baa nooga soo qaxnay. Anigu marka hadda iska hadlaayo, nin curyaan oo biro ku socda baa nahay. Haddaa la kuuron yahay, xabadda hadday istaagi laa tahay, alladina laga kala guuray, gaadiid aanan haysanin, ajaman aanan haysanin. Dadku kareeta ninka qabay uu ku qaxay, ninka baabuur qabay uu ku qaxay, ninka ajamaa lahaa uu ku qaxay. Anugu ajimaha haddaan xaaskayga 12 qof ka koobanna aan miis ku go'doonsannahay, yaan shaa maqribkii iska soo lugeeyey. Wax guriga aan degnay waxaan ka soo qaadanayna saddexla weyse iyo abriiq baa ka jira. Ciyaalka annagoo gacmaha jiidayno iska lugaynayna yaa nimaadnay xaduudda.